Ma yaqaanaan.
Horta ninkii Hawiyaa dhalay soo waa.
Walaa wax dhalay dee taas muhiim ah wax dhalay, laakiin nimankaa yar lacag bay iska urursanayaan iyo qurun. Kii xabashiguna waa kii inan dee innagaa halkaa
Waa tii qabti ku dhacdee.
Baskolood buu ku qabto, isna fawaxsh buu sameeyo, gaadhiga ciraa la kaxaysto, inan Garxajisa oo innagaabaa laafduubtay oo ayaa halkaa la geeyey. Ku yarkii kan yar ee shaharbaa dheer la u kaxaystay, inantii baa la yidhi ilmahana lagaa dilo, haddana dee inantana waa la gursado oo mehersada. Marka ilmihiisu doonaya inuu kow ka kasiyo, waa tii dee halkan inooga warramaysay oo waa isla qarxdo, taana anaa qarxiyo waxyaalahay kule culimka xanaaqsiin ka mid.
Ma ka buuran?
Marka waa kan xunay xabashiga ah.
Kaa horta ma oran baa kaasi mise waa Soomaali?
Waa xabashi, waa xabashi ninkaasi.
Waar waa xabashiga.
Isaaq maaha.
Waar wax dhegeysta dee.
Isaaq- Waar isagoo lugta qurintuusan dhexa jooginiyo.
Dictionary baa idin Maankow sug. Waar abtigay
Isagoo lugta qurintuusan dhexa joogin ninkaasi.
Abtigay ina Fadal ayaa isaga oo saldhigga iska hor fadhfadhiista wax loo dirdirsado yiri gudaha soo galo, diraysu xidhay. Markii dambena baarlamaanka la geeyey, markii dambena baarlamaanka Haa, markii dambena ciraa baarlamaanka ka dhex qaatay.
Askartii baarlamaanka la geeyo ha.
Marka waa Etoobiyaan.
Odayga Cali Daldal baa soo korsaday diyaaradda.
Ciraab afkiisa igaga yidhi. Dee ciraab afkiisa igaga yidhi, ninkan waa nin Etoobiyaan oo iska. Horta dhase waa nin laandheera, waxaa qofkaa waalan. Horta dhase waa Samana Cabdalla, waa laandheera, nin reer Cumara weeye abtigay. Ayoy ayoy, wali Hargeysa guban. Waxaa kaata dhase soo qoraya, waxay ninkaata dhase soo qoraya. War waa Arab saldaladoodii, waa nin reer Cumar Cabdullahi darawal ilmaadeeriyiin.
Kala yimid ku qortay.
Ah, aniga reexaad bay dhalay, waa nin waala bade tadhasuu ku leeyahay.
Waa nin mataankiye, waa nin mataankiye.
Horta Libano, maxaad ka leedahay kan qolya innaga oo baraha bulshada soo galgala oo yidhaahda hebel, ninka hebel waa maayarka nagist maayar hebel, maxaa magaciisi ninkii maayarku sheegaya, qolyaha abtiyaasha wey, maxaa magaciisi?
Kofide, kofide.
Kofide, kofide, kuwan Garxayska ee Baraha bulshada soo gashay, kofide nagaas waa isku soo duubeen nagas maayar, kuwa weliba habarey soo badan ee caanka ee baraha bulshada ku jira, maxay ka wadaan waxani?
Koofinde.
Maxay yihiin iyagu?
Waa Koofinde, xaq buu leeyahay inuu sharaxo, weliba guruujana in la sharxaan jecel ayuu golaha deegaanka u wareego, tan iska casilo ee uu maayirnimo dalbado, nin magaalada ka shaqeynaya Fariid weeye.
Maya, xaq buu leeyahay, laakiin kuwa Garxayska iyagu maysa.
Sacad Muuse waxay wadaan ninka la yidhaahdo muxuu ahaaye ilig ina Daaroodna hoostuu ka doonaya isaguna, oo mashruuca waan maqlay. Marka Isxaaq Care iyana iyaguna aada ugu tartamaan weeye, waa markoodii. Abtiyaashana waa markoodii, iyaguna xaq baabay u leeyihiin oo de way ka raageen. Marka Isxaaquna ha soo sharaxaan nin fariida oo adag. Marka anu guruujaaban la maayirnimo magaalada soo sharax.
Anigu ujeedada waxay tahay kuwan hebel baa noqonay kofinda leh, waa deegaanka Hargeysaba maahaba, Ciidagalana maaha, Isxaaqana maaha, Hargeysaba ma dhalanba kuwaasi. Maayarka ay meelaha usii wadaan maxay tahay? Laakiin deegaanka Hargeysa qaba qaar Ood Weyne ka yimi, kuwa Burco ka yimi, waa wax noocaas, ma garata? Marka Xalad Axmed, marka maayarka dambe waa eegi doonaa insha Allah.
Aqalka waxa ka xun, halkaa ka xun miya oo
Qadarka.
Sida kaga dhigay caaqilka.
Ay sheekada idinkaa sheekadii dhex galaaye, sheekadii kitaabku noo waday odayga idinka dhex cararaaye.
Sheekada gelina waa lecture baa socda, 10 jeer baan ii sheegnay.
Dhex galeen nimankeeni.
Ha dhex gelina lectureka intuu dhammaanayo, waxaa ka hadhay saacad baa lectureka ka hadhay.
Waa nin okaan guyo waad qaylinaysaanoo bal nagaa macabis wadiyo.
Waar Cabdisamad iyo Maankow, adigu Caamir iyo Maankaa labada dhexel galka yaqaana, dhexararka yaqaano imtixaane oo dee sheekadii oo aan dhammaynayo bay barta ka soo galaan.
Haya caaqil, haya caaqil, haya haya caaqil, haya.
Oo bartanka kusoo tuuraane. Marka ahmiyadda aan ugu weyneyn idinka sheekeynayo waxa weeye Inuu odaygu yahay nin qabyaalada localka aad uga fog. Waxaan kale waa sheekooyina soo dhex maray dee idinkaa soo hordhigaya. Haddaad laakiin doonaysaan dee inaad kala barataan meeshan, dee 13 sanaan waqti ku lumiyey. 13 sanana dee waa ilmo gurigaagii ku koray oo dabeecadiisa waad garanaysaa. Marka cailadan iyo maamulkooda iyo say wax u wadaan iyo siday wax u soo wadi jireen, nin dee aada uga xariifa. Wixii kale su-aala wax barasho kale idinku harsanaan idiin baraa, ilaa waa iga jiidhaan intii hore.
Caql waxa ku weydiiyey khadarku isagu baan waxba kudin, khadarku isagu baan kudin taga ka sheekay waa kara gaaban ile.
Maya, iidunba wax koraa. Ma fahanteen markaa? Laakiin qofka hore u maqlay waa kuma Cira inuu qabyaalada localkaa yaqaano? Mala maqlayaa?
Liibanow.
Si fiican caaqil, si fiican.
Horta Liibanow, anuu qabyaalad kuma aqoon horta beri.
Horta ma maqasheen? Horta miyaa maqasheen Cira inuu qabyaalada localkaa yaqaano, mise iminku baa dareenteen inta kala guray?
Maya, Aniga beri anagoo dhowr reer Gaboosaa baa horta baraha bulshada meel baa laiskugu yimi, shir bay ahayd, qolyahaasaa u badnaa marka meesha. Marka anagoo dhowr reer Gaboosaa waa marka Gaboosa urka dambe furtay, waana la xambaara. Marka dad baa na xambaaray, gruubkana na dhex geeyey. Marka cira kaa ka dhex hadlaya meesha waa gruub dhan oo dhowr boqol oo qofa ku jirta. Annaga marka dad baa na sii jiiday, meeshana sii dhex geeyey, ma garan. Dabadeed wuxuu leeyahay Ciro, eegu Gaboose lacag buu haystaa, ha marka lacag baa loo baahan yahay, caynkan baa loo baahan yahay, uu leeyahay. Maarata si qabyaaladaysan buu hadlayay moogta. Marka anigu markaasaa dareem inuu qabyaalaysta yahay, markaasaa dareema. Markaas xambaar bay ahayd oo gruubkiinaan kuma xitaa kuma jirin oo ciidageliinaan kuma jirin, abros qaar badan baa ku dhex jira gruubku. Adigu waa qayb bay ahayd annaga, laakiin waa lasii xambaaray meesha, xambaar baa laku geeyey kusoo.
Laakiin Liibaanow, waxaad ka warantaa Gaboose iyo ninkan ina Ciro. Horta ina Gaboose in badan baad caydo, isaga aad baa u jafjaftay, laakiin imika talo ma isleedahay iyo imika Gaboosaba ku dhaamo wadanimada iyo qabyaaladaba dee tolnimada.
Gaboose maan cayne, caydii ugu dareed waxay ahayd waar inaga daadee reer Mudug iyo indhaaday kana waan kan kadan inala fadhiyaan ku idhaa reer Mudug waad indha adagtay. Dee way cayba ma laha Gaboose. Wax allaala wax laga caayo waa nin kartile, dictoora, aqoon-yahana, mutacalina, brofeseera. Maalintii u dambeysay aan Turkiga joogay, inta Cira kursiga elaan wada hadlaynay, inaan karaa mursaleenahay iyo neerfaha paralyze ka noqday buu maalin dhan ii sharaxayay. Waa nimanka geel baan iska samaystay oo adii siyaasadii guriga fadhiiso kaamaan fadhiisin baan idhi, waayayna fadhiisiiyey. Haddii kale adiguna halkaas unbay kusoo fadhiisan lahayn qaybta kaloo dee laguud anaa liguudii hore, haddii adiguna hadaba lagu ridana bal ka war uu qosla, uu fahmay waxaan ka hadlayo. Marka geel baan iska dhaqday video. Ninku waa nin aqoona, kartile, aqoon leh, yacni laandheeraa. Inantiisa wax ka barataa dalka magaalada Istanbul ee Turkiga, inankiisuna uu joogaa, carruur aqoon-yahana oo ahludiin uu dhalay. Yacni Ilaahay ninkaa wuxuu wada siiyey carruur wada sharaf leh oo karaamo leh. Marka inantii baa soo booqatay, yacni tolnimo iyo wanaag Mursal. Deetana anu maan garanaynay inan kale oo la socotaa tiri Muse Ismaaciila waayo aan waa ina Gaboose, ina yaroo xijaaban oo ahlu sharaf oo karaama.
Labadaas waa labada reer Samatar ku dhalay.
ninkan ka Warayste.
Waa labada reer Samatar ku dhalay kuwaas.
Haa, reer Samatar baa dhala, waan aqaanaa. Deetana ii qaraac baan odaygii, waa ii qaraacda odaygii baan meeshii ku sheekaysanay. Yacniyey tabta imika ina bixaan idin leeyahay waa laandheere, xanaaq iyo bakbak iyo demdem uu qoslayaaba. War gel baan iska dhaqda ka fadhiisa arooska, iskaga fadhiistay arooskii. Yacniyey yacni waa nin karti oo aqoon leh oo xadaariya oo hadiina awlaadu in la siiyad ka garataa.
Ninka karaamkiisa sharaafadiisa. Marka wuxuu yidhi xangulum iyo go'ayey, yani inankiibu waraystay yarkii. Anigu marka dee yarkan ka walbaxsanay oo halkan dhabarka la qalayo waa tan loo dhammaynayo, laakiin qodobka yaalla waxa weeye then in lugtan baaralaysku ka jifa sariirta, haddii dhabarkan aan qabno inuu ka kacayo lugaha. Marka adigu dhakhaatiirtii uu weydiiyey dawooyinkii wixii Turkida buu nala eego na dhacaysay, kolba meel baa laga qaaday wax lahayd yani inuu waxyaalo badan ku weydiiyo dhakhaatiirtii oo halkaa ka saxo, taa samee, intaa tama ku shaqaynaya. Aniga kaftana soo imika nin laangaabayay wuxuu odhan lahaa war naga tago adigii horta diiday ee yidhi ka fadhiisaar oske inuu laandheeriyo horta taa ku ogaada nin laandheer. Laangaabkuna waa sida ina Ciroo kaloo 13 sano ada u sameeyey intuu soo gurguurto gurguurto midi dhabarka kaa gelinaya. Nacalaa shaydaan ku yeer. Ilaahay baa yidhi: hal yastawi aladiina yaclamuuna waladiina laa yaclamuun? Miyay siman yihiin kuwa garanaya iyo kuwa aan garanayn? Geed garan waaya oo aan gob ahayn aan raacay oo qodxale oo tiina wax allaala wixii aan ka oo goba oo lagu harsado oo dun xariira oo sinji iyo nasabiyad ula gobanimada. Ina Cirana wuxuu ahaa yacni tiin qodxale oo geed abaareeda oo gobonimadu ka dheertay. Geedka gobka waxa gobka weeye gu iyo jiilaal caleentiisu wax weeye cagaar. Har haddaad hoos fadhiisato waad harsanaysaa. Midhihiisa meydkaa lagu maydha fil baa laydhaa, dumarkuna way marsadaa. Sidri baa laydhaa aayadaha Qur-aanka iyo geed jannada ku jirta iyo xadiista. Midhihiina waad cunaysaa. Midhaha adagee daatana xayawaankaa jajabisada cunsadaa qaarkood iyo cayayaanada kale markay decompose noqdaan. Intaas oo faa'iiduu leeyahy ina Ciro 13 sanaan reerka Garxajis iyo Somaliland iyo shakhsiyadeedaba raaciyey. Somaliland waa ku khasaarto, waad caawad daawanaysaa. Garxajisna waxay leeyihin maxaa la dooranay, malax baa mise waari? Anna intuu soo gurgurto midi laftayga geli. Waa tiin yacni bilaa midhaa, weliba tiinku midhuu leeyahay faa'iida leh. Waa geed abaareed qallalan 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 oo haddii qodaxdiisu ku muddo ay suntay, wataa suntii dibadda nooga soo saartay, oo haddii aad istiraahdo hadhso ku leefaya, oo haddaad ag marto aad caaroonayso, oo haddaad istiraahdo hadhso hanfigii halkiisa kuugu imanayo. Waa geed. Marka geedkaasi muxuu taray? Markaa dad Gaboose i weydiisaan, Gaboose waa geed goba oo dun xariireeda. Qodobka ma fahanteen mise khadkaa xumayo marka maydaan fahmin?
Ma laakiin Liibano, laakiin horta dee adigu waa isku dhacdeena moogta, laakiin waxaasoo imika manu ajar kaa guranay diinta waa taqaanay waxaasoo
May, isku dhac maaha. May, wallahi warta dee horta isku dhac maaha, dadkuna waa isku dhacaan. Eg, laakiin dee nin waliba intuu yaad sheegaysaa, nin waliba intuu yahay ayaad sheegaysaa. Eeg, isku dhac maaha. Eeg, Ciro intuu garleeyo waan siiyaa. Eeg, Ciro shakhsiyadiisa kalaan idin baraya haddaa wanaag ka doonaysaan. Aamus which is dee aamuskiisa munaafaqadii baa baabiinaysaa. Ma hadlo oo de markaa mar haddaan munaafaqadii ku fahmay, dee aamuskii markaa quality ma noqonayo. Labo, dan markuu leeyahayna waxbuu bixiyaa oo gacanta uu furaa. Waxaa laga yaabaa Gabose markuu dan leeyay inaanu lacag faraqin, inkastuu dee Gaboose lacagtiisu isagu lahaa, Cirana dee islaamaha Garxajis lahaayeen iyo odayaasha iyo shacbiga iyo ganacsatada. Marka dee aanay Gaboosana lacagtiisii dee uu dhididkiisa ku shaqaystay bay ahaydoo marka dee sabab u bixiyaaba may olin ilaa inta dhaqaala dee reer soo gelayo iyo qabiilo ama dowladeed. Dee taana platformkii xisbinimo muu helin. Laakiin maxaan quality siiyaa Ciro? Qof cayo uma jawaab.
Ballanta waa ku sidee ballanta iyo qowlka iyo waxa.
Odhan maayo. Ballanta ku munaafiq 20 oday buu ballan qaaday.
Shan nin oo aan ballan qaaday hal xil. Saan idhi, ma shan ciraa jira, ma shan xil baa jira, mase anigoo taagan. Marka waydaa wa khaaf ina Ciro. Qof weydii, Garxajisoo dhanna weydii, xildhibaanada weydii wuxuu ugu ballan qaaday, dadka weydii wuxuu ugu ballan qaaday. Yacni intiina halkan fadhida iyo Ciro, yacni quality Ciro haddaad doonayso qancinta, intiina halkan fadhido idinku qancinaya caawa kasoo wada baxaya, intiinana microphone kale idinku ballan qaadaya ina caawa halkan ka hadashaan, hadhowna midkiina kama hadlayo. Laakiin time kooban intiinuba timekaana wuxuu yidhi dalka buuq baa iga socda, farsamooyin kale way igu socdaan. Marka markay intani qaraxdo saan u maaweelinayo, intani markay qaraxdo saan u maaweelinayo, markaa dalkii baa kala degan. Markaa sanad waxaan ku haynayaa waxaan ku haynayaa dadkii hore oo kuwa agaasimayaasha meelaha war ayaa naga qabtay, miyaanu sii joognaa, miyaanu dhimanaynaa, update buu noogu dhigay, waayo dee shaqadii ma kala soconayso. Marka waan isku haynaya taasi, anigu ma samayn karo. Intiinan haddaan imika microfonkan idinku ballan qaaday iska sugaan ley, midoona berri u kaale, midnoona galabta, waa ina xal kala raadiyo. Laakiin imika wada hadlaysan saacaddu markay kowdatay oo halkan aan idiin dhiibaya inaa ka hadashaan, 20 qof kuma qancin karo oo 20 kaba kowdii duhurnimo ka dhigay. Waxaan ka baqanayaa inay dee iswaraystaan oo yidhaahdaan waar dee ballan qaaday inaan hadlo, mid kalena yidhaa kowdii ballan qaaday inaan hadlo. Anigu yani capacity-ga intaa leeg ma lihi, laakiin meeluu ka keenay taa garan maayo. Mid baa ku odhanaya wasaaradda hiblaayo agaasimaa lay ballan qaaday, oo yaa kugu yidhi Ciro? Mid kalena wasaaradda caafimaadka agaasimaa lay ballan qaaday, yaa kugu yidhi Ciro? Mid kale imanaya wasaaradda caafimaadka waxaa lay ballan qaaday agaasime, yaa kugu yidhi Ciro? Marka su-aalahan isweydiin jiray waxa weeyaan, mitalow hadday iswaraystaan miyaana ku qarxaynin? Isagiina waa anigan yoolbaadhay ee yidhi maxay kaaga badanta? Isagii markaa uu ii sharaxo, wuxuu yidhi waktiga ay dadkaasi xanaaqayaan ay ogaanayaan, dee xaalado kaloo fara badan baa iga digay, iyagina markaa si kale aanu la dhiil garay. May fahanteen qodobka? Marka taasi dhan waa ka quality, dhanna waa ka munaafaqad. Aamuskana yacni afka reactionka kama bixiyo, calooshuu ku haystaa. Taasina waa nin buka, laakiin waana quality inaad aamusto oo waxaad damacsantahay dee aad la aamusto. Oo haddaad iminka ku tira adoo hortaagan diintaada inta kuaaga u aamusaya, laakiin 100 sano haddii kasoo wareegto intaad ku tiri laab.
Telefoon bay ku weerarayeen odaygii. Nani gari. Waa Kaysa. Kays.
Ha.
Naftay ka jareen wallaahi. Ilaa caawisoo garaacay.
Odayga telefoon bay ku weerarayeen moog.
Ha, waxay leeyihiin ninkaasi ninkii Minneapolis la joogay ba.
Ha kays ha.
Ha, waa adigii codkaaga hadda fahmeye.
Wallahi.
Marka hore kuma fahansanay.
Ya.
Marka hore kuma fahansanay, ma garat.
George jan carraya moog.
Walla.
Wallahi. Odayga hadalkiisa Sidii xadiiska ya.
War horta ma barateen? Ma barateen horta? Si wacan ma barateen?
Maxay? Ha, aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad.
Oo Cabdisamed miyuu baxay?
Cabdisamad iyo Cali way baxaan oo xaggana sii joogaan.
Armay dhexda kuwa qabteen ninkii Cabdisamadiyo, armay dhexda ku qabteen ba.
Wallaahi bilaahi, Cali Abubakar baan idinka aqaanaayo niman yacni Wax dhaafa maaha. Ee dadku soo waxuun kama tagaan.
Cali Abubakar Cali Abubakar baa dumar kaa maqalnaa iyo nimanku cadaaba Liibaan.
May, cadaab maaha, cadaab waa fulay, waa fulay oo inay fulay yihiin waxaan kugu sheegayaa. Jaamac Gaabuush bay afar nin oo dhalinyarii qoryo qaateen, waxay qaateen baaskoolada, wejigana way duubteen. Waa markaan xidhnaa. Deetna dhowr meelood bay ka yidhahan Jaamac mee, reer Gabdoon oo dhan buu tago, reer Gabdoon bay tooganaya. Waa habeenkaan ogaaday inay fulan yihiin. Odaygii reer Gabdoon baa qoslo yidhi, waar waxay taadiiba iyagii baabanu ka ashkatoonayna, iminkana iyagii baa ashkato noogu yimi. Saan maxay yidhi? Si reer Gabdoon bay tooganaya, hala iga qabtay namada baaskoolada sita. Markaasaan war wax fulaysana. Markaa nimanku ma aha qolada Faarax Maxamed kala yidhaa baa geesiyaala. Mala maqlaya mise way ka gogo'aya?
Si fiican caaqil, si fiican, si fiican.
Si fiican baan caaqil kuu maqlanaa, si wanaagsan baan kuu maqlanaa.
Ma barateen markaa casharkii reerka?
Horta Liibaanow, Ciro maanta sanad waxaa sanadkiiba maanta u buuragareysmay 4 sano hadhay.
Barana barana.
Waar idinku waxay iga warantaan Moo Saalax iyo Maankow, dhalinyaradii Garxajis iyo dalkii maxay leeyihiin dhalinyaradii?
Aan ku warrama taa caaqil.
Abti Liibaanow, aan ku warramo.
Haye, midow ku horeeya una isu daysto.
Horta Liibaan, horta dhalinyaradii wallaahi aad bay u kacsantay kowdhe.
Haye gal waaye gal maan hora.
Haye.
Weliba inteynii Maxamuud Haybe iyo Maxamed Moogaan xoogaal u sii ahay.
Waxaa la Ciidagala dhikar baa haya.
Wallaahi oo bilaahi oo tollaahi, haddaad halkeeni ma garanaysaa meel yaroo Riibidley ma garanaysaa halkii Riibidley makhaayadii la sameeyey Riibidley?
Halkay ku taallay? Waan ilaaway.
Aadan naytiinka calaamadeenna ma garanaysaa?
Haa.
Guriguna aadan ku jiray buu ka dambaysaa moogtay, Hormuud buldin halkii qornayd.
Haye.
Dabeetana halkaasi habeenkii lagu caweeyaa ilaa adu barxaddii masalleeni oo dhan dee. Dadkii oo dhan halkaasi Ciidagalo dhan isku yimaadana, wallaahi way kacsayin. Kan nin maalin wasiir la kulma Ciidagalo dhan wacaya imka, ama Khadar ha noqoto ama kan yare Yoonis ha noqoto, ma garanaysaa?
Waa la higaadinayaa dhe.
Haa wallaahi, oo dadkii waxaad moodaa dee imka labay noqdeen dhalinyaradii in sugaysa miisaaniyadda in la ansixiyo, ladhaa miisaaniyad baan jirin, miisaaniyadda marka la ansixiyaa la shaqaala la idinku darayaa, iyo in sideedaba u kacsano mashaariic baa lasoo daynaya sanadku ha dhamaadaa lahayo moogti.
Waa imika qodobkan lahaa.
Oo Adigii baaba miisaaniyadii sitee.
Kowdhe kowdhe Liibaano.
Dame waa iminka intaan idinku lahaa inuu doonayo eeg siduu qaabka dadku u maaweeliyo.
War waxaan iska turniyo, waxaan kuu saaran iska turniyo, miisaankan iyo waxaan iska turniyo.
Maya, kaasi waa qarankiisa iyo dhib ma lehe.
Waxaan qaran iska tuurnaa.
Wartan adeer aabbaha iyo adeeradii baa soo dhintee, wartan adeer aabbaha iyo adeeradii baa soo dhintee, qaranku waa qarankayga, dhegeyso.
Hayna habaabina mashruuca naga habaabina u warran caaqilka maanka socda.
Waar Moo Saalaxow.
Kowdhe Liibaanow.
War waxaan iska turniyo, waxaan miisaan ma ahe.
Inaan xarow kaadin dee, u kaadin.
Waa miisaan si kala ah ee iska turnaa.
Inaan xarow yara kaadin yar mujaahid.
Markaa Liibaano, wallaahi inaadeer dadkii aad buu kacsan yahay wallaahi. Dee iminka Ciidagalyo Isxaaq haddaad u fiirsatana waaba fiintaba, aad bay xaaladdu cirka u maraysaa wallaahi. Markaa niyo wallaahi waxaan ka baqayaa.
Way xanaaqsan yihiin dee. Marka Ciro oo haddii sanduuqa iminka calaamada la dhigo, Ciro boqolkiiba imsaa ugu ridaya?
Wallaahi anuu dib uguma codeeyeen, dib uguma codeeyeen, laakiin niyo waxaaba laygu yidhi habeen dhowtula xataa ninkiina moogu kuri wasiir baan kusinaya oo ka cudur daartay, ma maqashay xanta?
Taa inuu ku qowracu doonayay Ciro waa munaafiqa u yaqaanaa.
Wasiirka waxbarashadan kusinaya uu kuri baa layidhi uu ka cudur daartay isaguna wax kuri waan nasanaya.
Dee Waa qowrac dee, Xirsibo uu diiday wasiir, waa ceeb dee. Eeg, haddaanu han siyaasadeed lahayn wax iska galo, laakiin inuu wasiir doonto soo kaah iyo meelaha iyo Kulmiye iyo guddoomiye doontaa dhaanta. Anigu waxaan doonayaa urur inaan furto, marka maaniga liita wasiir ma qaateen.
Wallahi billahi. De xoghayn baan kuu noqonaya qolada gaashaamar un reer Buraalaan Liibaano moogtay, marka anu waan ku dhisayaa inaadan.
Waar anigu imika nin baan dhisaya, ninkaan dhisana waxaa laga ururiyo fur. Waa sidii
Waa tolka shartalow, waan aad baan idin salaamayaa. Caaqilka Isaaqna waan salaamayaa. Intaasaan soo galay, waan ka baxaya. Haddii waad yar dhibsatay mar malay, waan ka baxayaa. Aad baan idin salaamaya tolkayow. Karaamo iyo sharaf iyo ragnimo korkiina ha ahaato, idinkiiyo wixii ehelaba oo aanu ka mid nahay. Aad baan idin salaamaya. Miisaankuna dee wuu kordhi doonaaye, wiisiska inaga daayin maadareer.
Anigo iska seexa inaan iska seexo.
Waar Saalaxo, waxaad iga warantaa adiguna bal dhalinyaradii Hargeysa.
Caaqil. Caaqil, wallaahi dee dhalinyarada xaaladooda waa iska taagan tahay. Wax xaalad istaagaa la galay oo waaliya la galo adag oo dee sanadkaa waad ogeed bay barnaamijkaa la soco, barnaamij baan daba soconay Taiwankii. Horta waan kaaga sheekey baan filayaa barnaamijkii Taiwanka network computing baan daba soconay, inamadii injineeradeedii ka wada yimid wadankii aan kuu sheegi jiray. Laba ninoo Daauud iyo laba ninoo Siciidaan nahay.
Dee injineeradii horta maanta quus baan soo istaagno, saan u daba soconay, u daba soconay ayaa markii dambe hadal cad buu nagu soo afjaray chiefkii uu yidhi halkaa madaxweyne wuxuu yidhi niyow dadka ayaa waxba laga bedel, hadhow tale way igu kici karaan deegaanada Habar Wale, inamadaa kama qaadi karo Taiwanta mashruucaas, dee waad iga raali ahaan kartaa. Markaa iminka labadii nin mid kamid ahba jaamacada Ingiriiska xariistay oo dee waa soo hubeynaya buu yidhi, dowladaha kale Ilahay wax iga siinaya, anna jaamacaddii Nice ee wadankii Faransiiska bay soo baxday admissionkii, insha Allah inaad dowladda taga Jabuuti taga laga yaabaa. Dee waanu kala tashanay, waanu quusanay, dee ummadda Ilaahay kalaan isu soo hubeynana insha Allah.
Insha Allah. Waayo, haddii maanta New Hargeysa sanduuq la dhigo, iskaalka boqolkiiba imisaad is leedahay way u codaynayaan Ciro iyo ama xisbiga Wadaniba?
Biidnillahi kariim. Wallaahi caaqil, su-aal wanaagsan. Marka aan sida saxda u eego, ma inta degan dee Muuse Cabdalle ee deegaankiisa odayga, mise inta Isxaaq iyo Habaryoonista kale iyo bari iyo galbeed boo badan xaggaa ka ah iyo dee Hodan Hilis iyo dee aagayga shishaa timaado? Dee sida xaqiiqda horta anagu gobolkii Sanaag wixii kasoo jeeday oo dhan, labadii Muuse iyo Sacad Yooniskiyagii dhammaan, anagu odayga horta nalama soo marsiin karay anaga odaygii, waayo xaggii gobolkayga wax allo wax saami aan ka helnay iyo waxaan matalaad ka helnay iyo waxaan isagoo gocad situ noo yimi, isagoo cod doonaya uu naga tegay markaa codkii siinay, isagoo gocad sitan uu noo yimi anaga. Marka haddii maanta cod la soo dhigo, anuu odaygaa u malayn maayo wax buuran oo kasoo qaaday, waa 50-50 halkan, laakiin deegaanadii kale Daauud iyagu totally zero siinayaan halkan, laakiin qaar yaroo iska wato oo dee iska jibaysan baa jira oo 40% siinaya, 60% laakiin uu ku khasaaraya degmada labada degme Macal Haaruun iyo Gacan Libaax. Waa for sure wey haddii caawada lasoo dhigo.
Waan gartay. Halkaa markaa 40% buu ku leeyahay.
Halkaa 40% buu ku leeyahay.
Maxamuud Haybe, Maxamuud Haybe iyona Moogana marka waxaa tihi 0-0 baad ka siisay.
Halkaa Maxamed Haybe waa 10% ama waa 5%.
Ah. Maamko, maxaa sababay baad is leedahay in Maxamuud Haybe 0-0 siiso iyona Mooge ama Ciidagala ay 0 soo siiyo?
Liibaano, waxaa sababay horta niyow inaad horta reerkeennu waxa weeyaan waa wada dictator, moogtay?
Haye.
Waa wada tiisa hayste. Markaa niyo cugdad badanna way dhacday meeshii oo nin walba ninkiisii islaa ilaashanada markay meesha ka baxday aan la isku joojinin, Cidagaloo dhan layidhi Khadar baa idi matelaa. Tiina noqotay inuu meeshii fadhiyo kuu doonayo inuu sii daynayo. Niyo Cidagala way ka yari liiqi weyday, Khadar baa idi matela, Khadaraa matelaba waa caadi.
Taa lafteedaaba.
Calaykum salaam.
Kiri waa isku
Waan kaa qaaday, soo dhow.
Markaa taa qudheeda caqabada, Liibaano, moogtay.
May, caqabada maaha dee, taa lafteedaaba hayd Ciidagala iska taga, wax noocaasoo kale meeqoo reer wasiir looga dhigay.
Cidagalow iska taga maalintaasaaba ahayd bade, waa war cad.
Maalintu kaa idiin magacaabay baa buu lahaa iska taga.
Horta Caaqil Siciidka waa horta deegaankii Siciid Garxajis, deegaankii Siciid Garxajis wax bareesharo dee anagan cidna hortaagan isu kahay masaxdaan jirin, laakiin beeshii Daawud qof baaba isku masaxayba, nin baaba isku masaxayba, dhibaatada weyn ee laga qaba iyagu waa kala duwan moogta.
Wallahi uu iska masaxay weliba doqona.
Wallaahi karaamadu Cuqaashi.
Nin baa isku masaxay hor istaagay Yaan la ila hadlin laba.
Iminka dib maad u aragtay ninkii Cabdirasaaq Askar? Maad aragtay dib oo dambaysa, Liibaanow?
May.
Bidhi Jaambiir baa hahadi jiro, bidhi waadi arkii maanta dhawtooladii dee Cidagala Cadda Gudub baa la jooga. Cadda Gudub markiis hore Habar Yunis u xisaabsanaaba.
Waar Habar Yunis ma xisaabsanayna, waa nin Yunise calooshiisa u shaqaysta weeye.
Waa calooshiisa shaqaysta wey haa.
Habar Yunis iyo Ciidagala waa isku mid eh.
Aniga maanka waa itxaa foosta riixaya.
Oo ma ninkaa dhulaar kuma meeshii ku hadhaa iminka leedihiin?
Wallahi ka tiya bileeye Ciidagala kale oo doonaya.
Odayga Xasan iyo Xasan Ogaal iyo oday waxa kusoo hadhay un baalka waa kusoo hadhay iyo Cadda Gudub baa kusoo hadhay oday wixii ma tiraahaysa.
Waar Cali Abubakar iyo
Midda kale waxaad ku garanaysaa inuu Cadda Gudo dalka la haysta, maalintii dhawda Boorama tegay, ma garanaysaa?
Waar yaraan idiin sheego, waar Khadar Looge iyo Cadda Guda Looge iyo Cali Abubakar weeye, intaa fahma.
Cadda Gudo
Waaba intaaba caaqil haa.
Maaha nimankan ma waa eeg, waa ilmo looga, waa macaabtirsiin reer loogay soo haystaan.
Reer looga weliba reer looga maa waxay isku haystaan bajifada hebel hebel cigaalkay isku haystaan baan isiri waa.
Oo Caddo Guduhu markaba reer loogaa mise waa reer Cigaal?
Maya, waa
Maya, waa reer looge.
Waa Cadda Looge, Khadar Looge, Iidla Looge, dadkani abtirsiinta laga bedelaa oo wada looge.
Waxaaba yaabay maalinta Facebook kusoo qortay Khadar Xuseen Cabdi Looge. Liibaanow, saa inanku maree loogaa miyaa nin Ciise Daawidaay?
Dabeena Muse Cabdallah buu ka qabaayo, marka hore waxa loo keenay waa inta anigana Cir wuxuu doonayay inuu
Faarax Maxamed wey gabadhu, weliba gabadhu waa Faarax Maxamed.
War horta heedha, war horta heedha Ciidagalow, dee annagu saddex baana, idigu ma labaa tihiin mise saddex baa tihiin?
Liibaan baa kaaga jawaabaya taas.
Yaa ha waxaan war waxaan
Caaqil
Maxaa saddexa
inaan ahle magaranaysaye yaa.
Cidagala waa madowde habar
Liibaanow. Dee annagu saddex baana inaadeer, saddex baano ilmo caraa oo dee ilmo siciida.
De waydaan ahayn.
Ama dee laba ka dhigo, waxaa tiraa un cara iyo siciid uun, idinku misaa tihiin?
Kuul carrana waayo.
Yaa.
Kuul carrana.
Kuul iyo dandaan xageed uga tagta?
Iyo dadaan carra iyo.
Iyo makaayil carrada, macal makaayil carraa jiray.
Kuwaas ma jiraan.
Arkada, arkada, arkada.
Makaayil carraa.
Waa la maqlay una, laakiin de maynaa arag.
War nin xishood caaqil dumarkii wuxuu ku hadlayay.
Wallahi
Soo ku hadlay caaqil.
Wallahi wax dadaal caraa kul cara weligay ma arkin, maxay yihiin iyagu?
Miyaa arkay? Bal sheega.
Dee miyaa dhiiqaysanaysaan imika mise waa waxba wadaan?
Dee maana arag, yaa yaqaan horta.
Waa dhalinyare, waa dhalinyare, waa dhalinyare.
War waa dhalinyare, waa kuul carre iyo dandaan carre.
Barnaamijkana soo celiya, barnaamijkana soo celiya, naga dhaaf.
Barnaamijka soo celiya. Maya dee horta siciidku waa laba uun, dee waa cara iyo siciid, waa Cali Siciid iyo magaranaysa cara Siciid uun. Ciidagale markaa muxuu noqonayaa? Ma afar buu ahaa mise saddex inta uu dhalay Daawud?
Waa 10 ardaa.
War mee 10-kaa ka gudbo sida
Waa Cabdiraxmaan Muuse, Abakar Muuse, Bilaal Daawud Garxajis, Maxamed Daawud Garxajis, Ciisahan Khadar ka soo jeedo, Ciise Daawud Garxajis.
Barta uu kanu ka soo jeedaan doonaya ka dhukuran, waa meel sare soo maaha?
Waa Ciise Daawud Garxajis, Daawud buu toos u tagaa.
Ha.
Odaygu marka degay, odaygu weynaa marka degay.
Siciidku soo laba muu dhalin? Cara iyo Cali muu dhalin? Daawud yuu dhalay. Ma afar baa, ma saddex baa, ma lix baa?
Dandaan carre u dhalay oo wuxuu dhalay kuul carre.
Waruu dooqsaya ninku.
Abalukaadi, ukaadi.
Oo imika reeraha maad arag ninka adu ninkaagaa weyne Habar Yoonis.
War mee anigu waxaan ka hadlayaa Daawud baan ka hadlayaa.
War waa Isxaaq de isagu Hargeysa ku dhasho ma
Alla waa Isxaaqo, ma dee Habar Yoonis baan dhex ayaanu dee dhex tegin.
Dee waa maxaa tahay saxaaqan cidagala kala baaraya? Maxaa muxuu hadahaya ama bartiya kun?
Waxay saxaaqan cidagelina weydiinaya caaqil.
Kaarabe taasay kaarabe.
Waa Isxaaqii reer hawdka ahaa, qaar baa balli ugaadh jooga.
Isxaaqii Cadaadley, waa kuwii Cadaadley malaha.
Waa kaftawaya, waa kaftawaya.
Ha, mayba inaad dib inoo soo celiyo.
Marka xaqa su-aasha ku weydiinaya waxa weeye, de waaye marka imika la gaaro waqtigii adkaa.
Inaad ersug.
Waaye, bal weydii waaye.
Please. Sida ilmo Siciid ay labada u yihiin, Daawud ma afar buu dhalay ma saddex buu dhalay? Dee horta aan suubsanay inaad yaa.
Eeg, tirso. Abakar Muuse iyo Cabdiraxmaan Muuse waa ilmo Muuse. Xagga sarena inta kale waa gooniyo, waa adiga arkaya. Waxaa la yidhaahdaa Maxamed Daawud oo curadkiya, Muuse Daawud, Bilaal Daawud
Iyo Ciise Daawud.
Iyo Ciisahan uu kan dhukuran yahay.
Ciise Daawud. Tikaadhu kuran maha, waa reerile, waa reer dhare.
Dee waa Ciise Daawud soo maa? Ciise Daawud.
War waa nin baha duqsiyo suldaan daanyara daanyaru yahay ninku.
Maxaa
Maya, marka kaas waa Cali Siciid oo kale miyaa, Khadar?
Markay abtirsiin noqoto dee ardaaga
Annagu kaasaan doonaa, waxaan baan doonaa, waxaan dhukuran baan doonaa.
Adeer isdhegeysta, eeg. Dhalashada iyo ardaagu labay kala yihiin. Eeg, gabdoon waa gabdoon dhamal aadan mataan. Haddana de waa Bilaal iyo gabdoon, Bilaal Daawud Xajis reer yar noqday, waxa wadaag noqday ile deegaanka.
Codkaa kaaga yar dhigay.
Waa jooga Bilaal iyo reer gabdoona meel bay wada degaan. Bilaal iyo reer gabdoona meel bay wada degaan. Marka qodobadaas aan fahmo, dee abtirsiinta inaga daayo, ina soo celiya doodihii siyaasadeedii kale.
Waar Kaysow, adigu nin weyn baa tahay, maxaa timaan aragin kuul carre iyo dendaan carre iyo kuwa ma adag baad leedahay? Ile inamadu waa inama yaroo dhalinyaro iyagu ye.
Wax noola socdaa ma arkin weligay oo lugeynaya.
Oo meel oo reer degan oo meel yaalla macluumaad arag.
Wallahi weligay ma arkin, waa maqlaa.
Laakiin de adiguna waxaad ka timi xaggii Mudug.
Meesha dana ka imaada, laakiin ma arag wax noola soconaya.
Maraykan ma ku aragta?
May, mawj wax jira maahaba.
War inagu waan wada deganayno, anaba garray qaar wada deganayni.
Walla.
Wallaahi.
Ma arag. War Liibaanow, Liibaan, maxaa talaa adeerkeen? Maxaa inoo talaa? In adeerkii meesha waa saarnaye, adeerkeen sidaa saan u toosinaa, saan u hagaajinaa wax, mise waa dhaliilaa un?
Waana idaacaddii u istaaray, me waana idaacaddii u istaaray oo nusna waan dhaliili, nusna waan la talin.
Haye.
De xalka waa hayaa.
Wareedhe Kaysow.
Ha.
Kaysow.
Ha.
Adigu miyaad hubtaa inuu adeer kuu yahay?
Yo horta maqali Liibaan, inaad horta Liibaan ma ku tusa?
Ha.
Miyaa ku tusa horta doox Hargeysa?
Yaa hubadda, yaa dee hubadda inuu adeer kuu yahay, Kaysow, madaxweynuhu?
Aduu naga daa, hore socoynaa in adeer rag waaweyn baa nama garata ya.
Ha. Dee maxaa rag waaweyn dee ma wuxuu yow laba nin weyn buu ahaaye, nin weynoo soo jirayna soo mu ahayn?
Caaqil, su-aashaas weydiinaya waxaa weeye aniga
War aad baan idin salaamayaaye, si sheekaysta.
Baan kusii gabagabeynaya.
Aad baan idin salaamaya.
Su-aasha uga jawaab su-aasha.
Ha.
Caaqil, waa last questionkaygii. May maqlaysaa, Liban?
Ha.
Caaqil, waxaan ku weydiinayaa, waa yahay marka maanta masiirkii deegaankii Daawud maanta odaygu 2029-ka laysla gaadho, ma odaygu ma Khadar buu isku haleynayaa? Ma muxuu damacsan yahay? Ma bal aragti nooceeya buu odaygu ka haystaa deegaankaas? Ilagu arkayaa caqabadaha iyo qaylada iyo salaadiintii ummadiisa u qaylinaysa u arkayaa. Maxuu markaa ugu talagala markaa waaye ilimankaan afkii waa saa laysu haya, wala yaabay ilaa New Hargeysa ilaa Siciida dhowa yaabayni.
Muxuu ugu talagalay baad tiri ayo?
Tolkii qaylinaya. Dee odaygu muxuu ugu talagalay deegaanka lagu waa codka adduunka hayaano, codka adduunka ku keeneen gobolka Maroodi Jeexe, waa codku ku yimi. Bal muxuu ugu talagalay markuu Khadarkaa ku haleynaya, cadhaysanaysa, afka u taagay, kibirsanay ee cidagala isla waa toore 2026-kii?
Wallaahi.
Maxaad u malaynaysaa markaa, caaqil, aduu caqliyada?
De horta qodobka yaalla waxa weeye, ninku dee mar hadduu yahay caaqil calaa bokora, Garxajis intiisa kaleba ardaagu doona ha noqdo, jafo doona ha noqdo, meesha doonana ha degaane, waxa ku waajibun dee in laga tashado oo doorasho soo socotun laga tashado. Laakiin dee haddiise a ku wada fahantaan oo dee farta ku wada fiiqdaan oo diidaan, dee isma gejinaya, isdhiibaya si tii Boramon ogaayoon 3 habeen dee ka dulqeynaya ka noqo marka.
Suldaan Cunaya markaa ooye, Suldaan Cunaya New York ka aragtay miidiyaha mooyaane, Burco ka qaylinaya dee maalin walba Burco ka qaylinaya suldaankii.
Miyuu hadlaa iminka? Maalintuu hadlay baa igu dambeysaa baa laba ciro.
Qoraal, saddex qoraal oo kala duwan Facebookiisa soo dhigay. Wuxuu yidhi maanta anu waxaan la yaabanay, anu maanta doqon baan soo haystaa kule, laakiin waxaa iga sii doqonsan ninka Ciro sii sugaya, iga sii doqonsan buu soo qoray, waa wiigii hore.
Allah xigmad badan.
Ninka Cirro wax ka sugayay buu, ninka Cirro wax ka sugayay.
Ninka Cirro wax ka sugaya iga doqonsan buuri. Anu doqon baan waan sugaya buuri, laakiin ninka Cirro wax kasii sugaya iga sii doqonsan buuri.
Ninkaana Cismaan Afgaan baa ku fillaan kari waayay, Liibaanow. Waa intaas.
Wallaahi, wallaahi dowladdii Ciro.
Salaadiintii Muse Ismaaciil madii waxaa soo caaqil bahad wuxuu yidhi waar Cismaan Afkaaba, anagu waxba kaama rabna haddaan reer Sanaag nahay.
War Yaa yaa haya moobilka?
Dabar baa lagu
Khudbadda inoo shida, taasaabaa cajiib ahayde. Khudbadiisii inoo shida, khudbadiisii ugu dambeysay suldaanka.
Uu khudbaday be uu dhaafay ba, khudbadaas uu dhaafay qoraal kuu dambeysaa ka hadlaya.
War maye
Qoraal buu soo qorayo.
khudbad dheer baa inoo shida. War qoraalka tii ka horeysay inoo shidnay oo codka ahaydnayow.
Aad baan idin salaamaya.
Shirka jarayd ahayd inoo shidanayow.
Taa waa Waxaas waa daawanay.
Aad baan idin salaamaya.
Ee ku soo celi, ku soo celi inaad dadka update bay u baahan yihiin.
Ma rabno Anagu
Waxaas waa taas, waxaas unbaa lagu celceliyaa inay ku soo celi inaad waxaas unbaa inaad jarka layskaga tuuraya. Soo celi.
Marka xumaan maase xumaantiisa waxaan ka dabagelaynaa waxaan inaan naxar naga daaniyo.
Warniyo maanta dalku badbaadi u baahan yahay, badbaadino dhalinyar ahaan iyo caqli ahaanba.
Inagu baa Cirana saarnay. Hadduu saxaara aynu la qabanno dee gargaadin, hadduu qaldayna daynu aragnay talo qabanno. Waa intaasu.
Waa intaas balaan dhowrna unta ku socdaan insha Allah.
Maye.
Ilaa mucaarad.
Sanadku intaa uu dhammaanayo baynu sugaynaa dhalinyar ahaan, sanadku intaa uu dhammaanayo baynu eegaynaa. Xamar badda dee Xamarba waynu iska tegi.
Maanka saaxib waana
Oo sanadkii soo ka dhammaaday, ma sanad baa hadhay?
Maankow saaxib wuu inoo dhamaaday sanadka imika, waa January baa kaabsanaya.
Wuu dhammaaday.
Waar Xamarba maaliyadda iyo ra'iisul wasaare ku-xigeenka usoo innaga ma aha. Ma Ilaahay baa Ciro noo qoray inaan dul joogno uun.
Halkaa May, Ilaahay noomuu qoray. Yurub baa Ilaahay qurbahaas maca Ilaahay kuu qoray, maxaad isaga ka sugi?
Haddaba inaan Ciro u dhimanay, u dhaawacanay, meel walbaa u weji saagnay. Ina biciis mad arkayn, muxuu yidhi hadday abtiyaasha ayda iga dayn lahaayeen. Bal hadda eegna adeer gudubtaynu qaadanay iyo halkaynu marnay, Ilaahay un baynu ogaa. Marka ina adeer de waa maalin iska ninkan iska nastay, naga daaya, iska cibaadaysa dhexaaji.
Haa, innaguna way kala shaqo tegaynaa insha Allah. Ummadaha Ilaahay wax ka dul garaacan doonaa iyo dee arsaaqadaheeni kale iska furan doonaa, ama qurba ha ahaata, ama Xamar ha ahaata, ama Nairobi ha ahaata, ama Etoobiya ha ahaatee. Hala hala foofan lay.
Waar madaxweyne ogaadeen iska daa. Waar waxaad iga War Soomaaliyadii ka warrama Farmaajadii.
Oka bool baa tuuraynaa, bool baa tuuraynaa.
War Soomaaliyadii ninkii Farmaajo haddii awood la soo kacay baa yidhi.
Bool tuur kayso, bool tuur. Bal Tugayo.
Bool baa tuuraynaa adeerkeen. Adeerkeen inuu wax fahmayo, hurdada kasoo toosayo.
Waa tuur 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 soo tuur soo tuur.
Wargeyse.
Idin salaamay.
Waa ka hadlay.
Kiisa waa ka timid wax fahmaya maaha.
Waaye.
Waar heedhe in Adeer.
Muudgal. Muudgal, muudgal, muudgal. Waa boola tuurayaa, muudgal. Qosolku Qosolku ninkaa doonay waa Garxajis buu ahaa, Garxajis sax uu ahaa ee
Soo dhig boolka, soo dhig.
Oohintina.
Qosolka ninkaa doonay Garxajis baa Ciise Muuse Mustawan buu ahaa. Oohinta ninkaa doonanay Garxajis asal uu ahaa. Qosolka ma ahayn, ma ahayn Ciise Muuse noosoo dhuuntuu ahaa. Oohinta ninkaa doonanay
Alla ninkii reer Mudug buu ahaa. Waa nin reer Mudug ahaa ninku. Nin reer Mudug ahaa.
Ninkaa doonanay Garxajis dhab ahaa. Qosolka ninkaa doonanay ma ahayn, maya, maya, maya. Ciise Muuse kalluunka cunuu ahaa. Qosolka, oohinta ninkaa dooranay Garxaaji dhab uu ahaa. Ninkaa buurta kore Garxaaji dhab uu ahaa. Qosolka ninkaa dooranay Garxaaji dhaba ma ahayn, Ciise Muuse soostuu ahaa, kalluunka cuna. Oohinta taabta, oohinta taabta, oohinta taabta.
Ciise Muuse Ciise Muuse waa dhamaatay, waa dhamaatay.
War way dhamaatay Kayso, war gadaa, gadaa.
Waxay taabteen.
War gadaa Kayso, gadaa, gadaa.
Bay horta waxbaan tusaya, suga, waxbaan tusaya.
Xaggee loo batay Kayso, xaggee loo batay?
Ciise Muuse waa loo batay.
Ciise Muuse ahaa. Ciise Muuse ahaa, Ciise Muuse ahaa.
Now markaa maxaynu ku wada joognaa badii?
Eeg Ina horta in baad areeyaa horta wejigan iyo daamankan iyo afkan Ciise ma hilibgeel buu soo cunay mise malay? Malay, malay, malay buu soo cunay. Eega ninka saaca u cadcad, Garxay saaca u cas un daaman daama jilicsan. Anigu ma arag niyow ninkan mooji. Waa ku celinaya qosolka, marka waa ku celinaya qosolka, waa ku
Kaana naxar waxa saari aniyo ama naftii waxaa tahay.
Inaan xawkayde inaan xaw laga waalaya.
Waar de heestaa idinkaa laydiin qaaday Garxajisa, waan yar hadla ilmaadeerayaal.
Inkeedi.
Waaran yar hadla dikeysa.
Waa ku siinaa, suga, waa ku siinaya. Ii keedi, waa ku siinayaa.
Kayso munta naga daa.
Qos muudka laga heesta marabne ee horta adu qaashaan bayna baataniyo. Qosolka, qosolka, qosolka. Odaygu waa Ciise Muuse, waa Ciise Muuse.
Kayso, kayso hiidkaa ku gaadhay miya?
Oohinta Meelaad bareediisa heesta dahay.
Wallahi hiidkaa ku gaadhay Kayso.
Ima gaari, u kaadi qosolka. Qosolka.
Wallahi hiidkaa ku gaadhay. Wallahi.
Inaad u kaadi horta adigu qolka waa dumisaa. Qosolka, qosolka, qosolka. Odaygu waa Ciise waa Garxajis. Qosolka taabta. Oohinta maaha, waa Ciise Muuse, waa noo soo dhuntay, waa Subeer Awal, waa Subeer Awal, waa noo soo dhuuntay.
Wax kasta iyagu siiyey. Oohinta, oohinta, ninkii baabaro buu lagu noqdayba oohinta. Maya, maya, waa nin Garxajis soo Cabsi Cabdallah, qosolka, qosolka, maya, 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 waa Habar Awal, Habar Awal. Ciise Muuse weye. Kalluun buu soo cunay, kalluun iyo hilib lo'aad buu soo cunay. Oohinta, oohinta, hilib lo'aad iyo kalluun buu soo cunay, waa oohinta. Hilib geel buu soo cunay, waa qosolka, waa qosolka. Odag waaba suweera walba, waa oohinta, waa oohinta. Okaade oo kaale odayg waxaa la dhahay waa Garxajis baa liyi dhabe. Anagu nool haa inantay hala inaadeen inantii meeday.
Isu waad mahadsan tahay walaal kowdhe.
Diinta.
Adiga asxaabta waan idin salaama. Horta annaka odaygii sanadka joogay, madaxweynihii Garxajiseen codka siinay, waa kana laayay haddaan reer Awdal nahay.
Sooraan.
Se waxa maanta taa igaga darnayd markaan saaka arkeen la yidhi ninkii
Na odag waa Habar Awal, odag Habar Awal wey, Garxajiska aan cayn.
Waar saaka waxa igaga darnayd wasiirkii xilligii la ogaa Somaliland ka cararay, yaa ninkii Ciise ee Ismaaciil taleefonka u soo diray uu ka yidhi, "Waryaa, hadday xaaladdu halkan rabnay maraysaa ee ka soo bax Hargeysa." Yaa kiibuu maanta waxaa la yidhi gobolkii Saaxil ku qoray, uu barasaab uga dhigay. Waar islaambaa waxay tidhaa la yidhi heerana u dhaxay, heeranaan dhalay, heerana u dhaxay, wiilka gabadhuna waa hararo qoye. Ilma adeerayaal, ma Muusaan ogey makanaad ka daba keenteen deelaantii wixii la odhanayayba horta gacmihiina maku baabiisan, ma isdhihi kartaa yaa?
Kaa ciida gala weydii.
Ma ninka Ciise ee ninka sirdoonka waa Ismaaciil ee labada dekedood baa tartamaya. Waa la ogaa DP World halkuu Ismaaciil kala dhacay iyo in dekeda Berbera la dhiso halkeerkuu ka gaadhay Ismaaciil. Tiibaad ninkii isaga sirdoonka u ahaa, isaga u shaqaynaya, maanta dekadii u dhiibteen. Horta goormaad Fayowdihiin waar balan hadla de.
Yaa u dhiibay marka, yaa u dhiibay? Yaa u dhiibay marka? Habar washa weydii.
War de aan hadla odaygan de aad la cararayseene de aan hadla isu kayso.
Odaygii habar buu lagu noqday dee inaa naga qalaa.
Waarta odayga ma dee soo xulataan walaalayaal. Idinku sidaad u lahaydeen in maruunhan madaxweyne noqonna qaranka waan geynaa iyo gey maysaan baa waxaad noo keenteen kii dadkaba kala diri lahaa.
U dulqaata, u dulqaata, shanta sanaha loo dulqaata.
Waa De maxaan dul qaadanaynaa? Sanadkii koobaad buu kala raro noqday.
Maya, dhib ma laha, insha Allah waa la isku keenayaa.
Kowdhe, waxaan ka yaabay waa ninka keli haata eeg, xataa wax hadduu gobol kale u magacaabi lahaa oo Togdheer iyo meelahaad geyn lahaydeen dee waan qaadan lahaa. Waa ninkii keli haata ee sirdoonka Ismaaciil ahaa ee halkaa fadhiyey ayuu yidhi dekeda Berbera maanta adigu. Waa markii la odhan lahaa qalabkaba kala baxa, biraha wiishta afarta dhaadheereed kasoo duubtaan, qalabkeedaba la soo baxa, ilaan dekadihii Jabuuti waa loogyahay iyo alaabtii badeecadda Etoobiya in dalbanaysay siday hadda hakad u yihiin, sidaasaa loogu soo wareegay Barbara. Marka horta taas waan kasii xumaaday. Annaga dee dhallinyartii nagaba layse eh tuu idinku soo waday odaygaasi haddaad iska qaban weydaan baa tuka dheera bahashiina inaadeer waad kala furfurteen. Ma Muusa ma kana yaa.
Khayr bay noqonaysaa, Khayr bay noqonaysaaye.
Maxay khayr noqon? Wax kasti khayr noqon wax kasti midba mid ka daran bay fuulaysaa, midba mid ka daran ee golihiisa golaha xukuumadda laga qaylinaaye, golihii xukuumadda inaadan waa laga qaylinaaye.
Khayr bay noqonaysaa. Khayr bay noqonaysaa. Khayr bay noqonaysaa. Laakiin waxaad laakiin waxaad ku dhegeysanaa.
Haddana barasaabiyadiiba midba midkuu keeno waa laga sii qayliyayaa.
Maya, insha Allah waxaanu samaynaynaa, odayga waynu la talinaynaa. Siyaasadda waxa weeyaan dhib ma laha, wixii hore waa la saxayaa. Odayga qaylada badan ha laga daayo. Ninkaas Kayse Oromadu eegow naga fadhiiso, Kayse Oromow fadhiiso.
Gafgaf lagu sixiyo godob godob dhashiyo talawada guracan. Gacal kala lumiyo geed geed ka baxay godin godin ku taal ku dumay gacan gacan sugtiyo. Gafgaf lagu sixiyo godob godob dhashiyo talawada guracan. Gacal kala lumiyo geed geed ka baxay godin godin ku taal gadowya isku maran. Gacal kala lumiyo geed geed ka baxay godin godin ku taal gadowya isku maran.
Taasina hees macaan bay ahayd.
Saa naga baktiya Kaysa waxaan ku uri.
Ha.
Horta odaygii badbuu odayga horta Ilaahay sahlay, badbuu galay moogta, badbuu galay waa markuu gala guursi faraha la galay weligoodii cidaad ma diinayaan.
Aamusi mayaan.
Wallahi hadda waxay laa inta laayeen mataqaanaa ciidanka 17 askari bay dileen saddex.
Samaroon waxba ha ka sheegin oo reer gobaayo.
Waxba kama naa sheegin, waxba kama naa sheegin. Hay, idiguna waxaa ka soo dhigtay mataqaanaa.
Faraha laga qaado wallaahi bilaahi.
Bay sabraan lama ilaa iyo haddii laga aamus sabraan waxba kama naa sheegin. 17 askari bay dileen moog niman.
Ukaadi, ukaadi, ukaadi.
Waxaad la yaar kumays.
Guluf guluf ku tegay, gigya gig isbedelay, garya garisitay, gelin gelin ka daran.
Ukaadi, inaan xaro, ukaadi bes.
Kaysa Oromo naga daa waxan Kaysa
Inaan xaro, ukaadi.